Kastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Markastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Cawayska.
Cawayska. Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Cawayska.
Cawayska.
Cawayska.
Mar kale iyo dhegaystow cawayskii hamoogaan madadaaladii iyo maqal heesihiyo hamoogaan cawayskee mar kastaba ku soo hiro.
Waxaad haysa maahmaah murtideenna hodanka ama sheeko maangala ama xaal ku soo maray ama kugu maqaalaa hala maagine bal sheego waa madal cawayse la wadaag martida kale. Sannad wacanoo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo aad haysaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenniyo cawayska Rediyo Hargeysa.
Markastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Markastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Iyadoo dhegaystayaal barnaamijkeenna cawayska ee sannadka cusub ee caawa aad ku maqli doontaan.
Xisaha sidiiban xidigaha u tiriya ama aan sidii xiidurda uga xanaaqa alla uga xanaaqa.
Sida ubax dhallaano dharabkii ku jiifo dhuuxiisu buuxsamay.
Taan xasilayn xabiibi la'aanta, niyaddaan xamilayn xayaati udgoonow, xubbigu lamaana xishad bay dabraaye.
Sidii qorax soo murtidhi hannaan quruxiyo ilwaad qofnimo qiimiyo qadarin.
Hooyoy gacalisoy, hooyadii dihatay, hadaqiyo afbarashada hooyoy, hooyoy adigay baray.
Waa fanaaniinta aan idigu hayo barnaamijkeenna cawayska ee sannadka cusub ee 2016-ka, iyadoo dhegaystayaal caawa aan rajaynayo inaad in badan ka heli doontaan heesaha kala duwan ee ay fanaaniintani caawa inoo qaadi doonaan. Balse dhegaystayaal, marka ugu horraysa aan idhaahdo ugu horrayn ku soo dhowaada dhammaantiin barnaamijka cawayska Rediyo Hargeysa iyo sannadka cusub ee 2016, annagoo idinleh sannad wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka cawayska.
Waad mahadsantay Qalinle, aad baan ugu dhawaay walaal.
Aad baad u mahadsantay walaalo, waan dhowahay, aadna waan kuu salaamay.
Qalina waan dhowahay, sanad cusuboo wanaagsan baan leeyahay.
Dhammaantiin aad baad mahadsan tihiin. Ugu horreyn fanaanada Ikraan Jaamac Ismaaciil ayaan ugu horreysiinayaa. Ikraan, kusoo dhowow mar kale barnaamijka cawayska Rediyo Hargeysa ee sanadka cusub ee 2016.
Maasha Allah, waa ku dhaway Qalinle abreer, aad iyo aad baan ku salaamaya, salaan kaliya laaba fahno.
Waan gartay, waan kaa qaaday. Ikraan, sanadkii hore ee 2015-kii haddii aad xasuusato habeenkan oo kale waa inagii barnaamijkii cawayska sanadkii hore ku kulannay, bal ka waran caawana sideed u aragta?
Yaasinka dee horta sanadba ma moodaysid, buu iska cararaya, ma garanaysaa? Dee waa la yaabaan kuuri, waa inagii habeenkii gaw ka siinay. Dee iminkana fanaaniin maasha Allah baa joogtaa.
Caawa maadaama sanadkii cusbaa tahay, bal maxaad doonaysaa dhegeystayaasha ku dhegeysanaya iyo taageerayaashaada inaad u soo gudbiso?
Wallaahi waxaan leeyahay taageerayaashayda aad baan idiin salaamayaa, waxaanoo wanaagsan haddii aad natabayso habeenkii fiid hooyanaysay noo kaa haysay hamuumay, halkan aan ku haynaa anagoo badan ayaan leenahay.
Waa tahay.
Weji baa odhan jiray moogtahay, ha hanaga durkina, irbadaa ka qaadina haye. Markaa waxaan leenahay fahano ha.
Waa gartay. Ikraan, intaynan heesaa u gelin, caawa maxaad ku xasuusan kartaa sanadkii tegay ee 2015-kii?
Allahu akbar, fanaanin badan baa laga dhimatay.
Sanadkaasi khayrkiisa horta dee fahano haa, dad badan baa dhintay, fanaaniin badan baa dhimatay, yaa wariyaal baa dhintay, cawkaa dhintay walaal, Cabdiraxmaan hooyadii baa dhimatay, Qadan Cilmi Sulub baa dhimatay, dad badan baa dhintay walaalo.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Dhinaca farxaddaynu eegaynaa, bal maxaad ku xasuusan kartaa ama wixii kuugu la yaab badnaa sanadka aad aragto?
Allah, waxa iigu farxad badnayd sanadka ina yar baaban dhalayba. Kowdhi kowdhi, inanta yarna Arwaa la yidhaahdaa, kowdhi. Marka waxaan faham baan kuuri hahey.
Waay, dhinaca heesahaynu gelaynaa. Heesta ugu horeysa eed caawa doonaysa inaad dhegeystayaasha usoo qabataa waa tee?
Haya, waxaa la yidhaha Boqol Karoone. Boqol Karoone waxaa iskale abwaan la yidhaahdo Axmed, ma garatay? Oo nin sheekhaho dee suuqaaska joogo, kaalay araga. Laxankale Ustaad Maxamed Miir Xaaji, muusigana Ciltire. Ciltire ciyaar ugumaan bixin, waxaan faham baan kuuri hahe.
Waan gartay, laakiin heestaasi bal qisa nooceeyay ku timi?
Waxay ku timi dee dad isjecel oo jacaylku saa u daadanayo, maasha Allah, oo waxaan ku laydha ka dhacaysa iyo beeraha lagu dhex jiro. Dee adigu beero qurux badan iyo naacow dhacaysa maxaad u malayn? Yaa dareenkaa sawirkaa maxaad u malayn markaad saa dee artist ugu samayso? So nice maaha? Dee maxaad ka hadlaysaa markaa? Saasay leedahay haa, laykaa babinayaa, faham baan kuli wax.
Codkaagan doonaya iyadoo bilaa muusigaba inaad maqashiiso si dhegeystayaashu bal ay ugu raaxaystaan, iyadoo muusiglana waynu sii dayn doonaa.
Sida tahay bilaratiyo inayahow badiyo webi, bidhantaada aragtida naftu ku balweysa, badankiiyo jidhkaygiyo bogga iyo wadnaa bidix beerkay adaa degay, adaa degay, adaa degay, adaa degay, alla adaa degay, waxaa heebsanay mogtahay.
Beerkay adaa dege. Waa tahay dhegeystayaal, sanad wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay. Markaas waxaan idin leenahay dhegeystayaal, nagula caweeye heestaasi iyo codka macaan ee fanaanada Ikraan Jaamac Ismaaciil.
Sida tahay bidhalatiyo inayahow badiyo webi, bidhantaada aragtida nafta ku balwaysa, badankiyo jidhkaygiyo bogga iyo wadnaha bidix beerkay adaa degay, adaa degay, adaa degay, adaa degay, adaa degay, badankiyo jidhkaygiyo bogga iyo wadnaha bidix beerkay adaa degay, adaa degay, adaa degay, adaa degay, adaa degay, balcaddaa sidiisii adiga heesaha barbartiyo beer lulow tumaye, kaalay kaalay kaalay, boqolka roonow kaalay, kaalay kaalay kaalay, boqolka roonow kaalay.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno codka macaan ee fanaanada Ikraan Jaamac Ismaaciil oo ka mid ah fanaaniinta barnaamijka caweyska ee sanadka cusub ee 2016 nagala qayb qaadanaya. Nagiib Cabdiraxmaan Cabdirashiid Wadna Kaabe ayaan markan dhankiisa tegayaa. Wadna Kaabe, sanad wacanoo wanaagsan.
Waxaan wanaagsan Qalinle, aad baan ku salaamaya. Waxaan salaamaya bahda Raadiyo Hargeysa, waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto. Waxaan si kal iyo laabo sharaf iyo karaamo mudan aan u salaamaya fanaanada weyne Ikraan Jaamac Ismaaciil ee kooxdeeda Xulka Walaala Hargeysa ayaan aad u salaamaya iyo adigoo Qalinle ah.
Waa kaa qaadna. Nagiib, waxaad ka mid tahay fanaaniinta daada yar ee iminka muddooyinka ugu dambeeyey fankooda aad loo jeclaysanayay ama heesahooda aadba loo jecel yahay. Bal ka waran heesaha kala duwan ee caawa aada ugu tala gashay dhegeystayaasha iyo taageerayaashaada? Bal midda ugu horreysa doonaysa inaad soo qabato, bal soo qabo.
Waad mahadsanta Qalinle. Waxaan jeclaan lahaa caawa inaan taageerayaasheeda aan caawa ay ula raaxaystaan heesta hooye ah, oo heestaa waxaa sameeyey ereyadeeda iyo laxamkaba iskale musician Ambacayn la yidhaahdo, muusigana waxaa tumaya wiil yaroo da' yaroo Digaala la yidhaahdo, oon isna aad u salaamay haa.
Codkaaga macaan ayaan jecelahay iyadoo bilaa muusiga inaad dhegeystayaasha maqashiiso.
Hooyoy gacalisoy, hooyadii dihatay, hadaaqiyo afbarashada hooyoy, hooyoy adigay baray.
Yaa salaam, yaa salaam! Codka macaan ee fanaan Nagiib Cabdiraxmaan Nagiib Wadna Kaabe ayaan markaasi dhegeystayaal dileenahay nagula caweeya.
Hooyoy gacalisoy, hooyadii dihatay, hadaaqiyo afbarashada hooyoy, hooyoy adigay baray. Hooygii aslubtiyo hiddaha iyo dhaqankaba barta laga helaa tahay hooyoy gacaliso. Hooygii aslubtiyo hiddaha iyo dhaqankaba barta laga helaa tahay hooyoy gacaliso. Hooyoy, hooyoy waxaa tahay geed hadhweyno hadhaciyo qabowlo lagu soo hirtaa tahay. Hooyoy waxaa tahay geed hadhweyno hadhaciyo qabowlo lagu soo hirtaa tahay. Hooyoy gacalisoy, hambaliyo salaan ducanku hibeeye, ifka haybaadiyo sharaf aakhiro hoygii jannada rabbiya ku hibeeye, hooyoy gacaliso. Hooyoy gacalisoy, hambaliyo salaan ducanku hibeeye, ifka haybaadiyo sharaf aakhiro hoygii jannada rabbiya ku hibeeye, hooyoy gacaliso.
Waa tahay dhegeystayaal, heestaasi ka hadlaysay hooyadu qiimaha ay leedahay waynu wada dareemaynaa kaalinta ay bulshada kaga jirto. Mar kasta waxaanu leenahay dhegeystayaal, Ilaahow noo daa hooyooyinkeen, kuwii dhintayna Ilaahay u naxariiso. Waa tahay, markan waxa aan u noqonayaa fanaanadda Raxma Xasan Aadan, Raxma Rasmi. Kusoo dhowo barnaamijka caweyska sanadka cusub ee 2016-ka.
Qalin, aad baan ugu dhaway barnaamijka, aadna waan ku salaamaya.
Waan gartay. Raxma Rasmi, caawa sidaad u aragtaa inaad barnaamijkii sanadka cusbaa ee 2016-ka ee caweyska aad nagala qayb qaadanayso?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Way, maxaad ku xasuusan doontaa sanadkii tegay adigu?
Kulley sanadkii tegay waxyaabo badan way jiraan, laakiin halkan kama sheegi karo kolley.
Maxaad doonaysaa caawa inaad kaga qayb qaadato barnaamijka sanadka cusub ee aad u soo gudbiso taageerayaashaada iyo dadka ku dhegeysanaya?
Waxaan soo gudbin lahaa hees la yidhaahdo Xubbi. Ereyada iyo laxanka waxaa sameeyey Maftuux Maxamed Caale Cadceed, muusigana waxaa tumay macalinkayga Yuusuf Sheekh Muumin Subxaayo.
Codkaaga macaan oo bilaa muusigaan doonaya.
Naftaan xasilayn xabiibi la'aanta, niyaddaan xamilayn xayaati udgoonow, xubbigu lamaana xishad bay dabraaye.
Yaa salaam, yaa salaam! Codka macaan ee fanaanada Raxma Xasan Aadan, Raxma Rasmi, ayaan dhegeystayaal idin leenahay nagula caweeya.
Taan xasilayn xabiibi la'aanta, niyaddaan xamilayn xayaati udgoonow, xubbigu lamaana xishad bay dabraaye. Xubbigu lamaana xishad bay dabraaye.
Qoray xididada dhiigoho, adaa xiisaha xusuusigu reebay. Hadmaad xilahaygiyo xaaskaaga noqono, xalu heli jacaylka xumadiisa la tahay.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno codka macaan ee fanaanada Raxma Xasan Aadan, Raxma Rasmi. Markan waxa aan u noqonayaa fanaanka Cabdicasiis Nuur Halaasi. Kusoo dhow barnaamijka caweyska sanadka cusub.
Horta aad baad mahadsantay walaal, waan dhowahay. Dhammaan waan salaamaya mar kale. Ikraa Jaamac baan aada u salaamayaa, maamada fanka. Fanaaniinta kale dhammaan waan salaamaya, Maxamed Nagiib iyo Raxma.
Cabdicasiis, maxaad ku xasuusan karaysaa sanadkii teg?
Wallaahi waxaan ku xasuusanay horta garan maayo, marka dee wanaagun kolley.
Way, maxaa kuugu la yaab badnaa ee aad odhan karta horta sanadkii tegey waad aragtay ama waad maqashay?
Horta wallaahi oo sidii maamo Ikraan sheegtee, horta geeriyo badan baa dhacay oo saxaafadda qaar ka dhacay oo aanu aada isugu xidhannahay, fanka qaar ka dhacay, laakiin wax aniga la yaab igu noqdo aada ii saameeyey ma jiraan, gaar ahaan aniga shakhsiyan.
Caawa maxaad doonaysaa barnaamijka sanadka cusub ee Radio Hargeysa inaad kaga qayb qaadato?
Waxaan kaga qayb qaadanaya horta soo horreysinaya hees Dharab la yidhaahdo. Heestaa ereyada waxa iska leh Yaasiin Suubiye, nin yaroo layaho, laxankan anigaa sameeyey, muusiguna waa Axmed Weli Ibraahim Furle.
Waxaan doonayaa iyadoo muusig le ayay dhegeystayaashu maqleen amaba dadkuba, waxaan doonayaa iyadoo bilaa muusiga inaad maqashiiso.
Sida ubax dhallaano dharabkii ku jiifo, dhuuxiisu buuxsamay, dhijimaha halxaalisiyo ku dhex yaalugbaado, dhimbil wada casaaniyo dherersheeye madaxaba.
Yaa salaam, yaa salaam! Codka macaan ee fanaanka Cabdicasiis Nuur Halaasi ayaan dhegeystayaal idin leenahay nugula caweeya.
Sida ubax dhalaano darabkii ku jiifo, dhuuxiisu buuxsamay, dhijimaha xalxaalisiyo ku dhex yaalugbaado, dhimbil wada casaaniyo dherershay madaxaba, ayaadii la dhigantee, ayaadii la dhigantee, ayaadii la dhigantee, ayaadii la dhigantee. Dhijimaha xalxaalisiyo ku dhex yaalugbaado, dhimbil wada casaaniyo dherershay madaxaba, ayaadiga dhigantee, ayaadiga dhigantee, ayaadiga dhigantee, ayaadiga dhigantee. Haddii aan dharaar qura dhaayaa ku saarin, dhulku way habeeno, adun baan ku dhowrtaa.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno codka macaan ee fanaanka Cabdicasiis Halaasi. Markan waxa aan u noqonayaa fanaanka Maxamed Xuseen Cali Dhal Fanaan. Kusoo dhowo barnaamijka caweyska ee sanadka cusub ee 2016.
In qalina waad mahadsantay, sanad wacan wanaagsan baan leeyahay in bulshooyinta reer Somaliland. Waxaan bartan aad iyo aad uga salaamayaa Ikraan Jaamac Ismaaciil oo ah fanaanad nagu qaaliya iyo kooxdayda xulka walaalaha Hargeysa oon leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbashi barwaaqaha inuu gaadhsiiyo, iyo fanaanada Raxma aad baan u salaamayaa.
Waan gartay. Salaanta markaan kasoo gudubno, Maxamed, waxaad ka mid tahay fanaaniinta dadku ay aadka iminka u dhegaystaan weliba xiliyadan dambe. Maxaad oran kartaa fankaaga way kuu fududaysay inaad ka mid noqoto fanaaniinta la dhegaysto?
In horta Ilaahay baa mahad iska leh. In taageerayaashadan aad baan u salaamayaa. In taa waxaan odhan karaa waxyaaba ay fududeeyey horta dhal fanaan baanay sida magacaygu astaanta oo ah in fanaankii weynaa Xuseen Cali Kahin, Allahi raxmaan raxiimiine, ayaa dhalay. Taa kasoko haddana tartan ayaa horta aad laygu sii bartay, kaasaan ahaa qofkii kaalinta koowaad galay. Kolle waxyaabahaasay sahlay imaan filaya.
Heestaad doonaysa inaad kaga qayb qaadato barnaamijka sanadka cusub waa tee?
In horta heese badan baan bartan ugu hayaa oon sanadka cusub ugu talagalay. Heesta Habboon Dumar ladhaa.
Waay, ereyadii iyo laxankii?
Ereyadii laxankii waxaa le macalinkaygii Bedri Aw Jaamac, oon isagana leeyay sanad wacan oo wanaagsan. Muusigu Axmedul Ibraahim Maxamed Furle, oon isagana leeyay Ilaahay sanadkan sanadkiisa bash bashi barwaaqo aynagu wada gaadhsiiye macalin.
Waay, codkaagoo bilaa muusiga ayaana kaa sugayaa.
Haweenkaba dhammaantood haygadan ka helaye, hiigaygan laabtiyo hamigaygu raacay, hubashii waxaad tahay himirtoo casaatiyo hoobaan bislaato malab hibitiqaysa.
Yaa salaam, yaa salaam! Codka macaan ee fanaanka Maxamed Xuseen Cali Dhal Fanaan ayaan markaasi dhegeystayaal leenahay nagula caweeye.
Haweenkaba dhammaantood heegadan ka helaye, dhiigaygan laabtiyo hamigaygu raacay, hubashii waxaad tahay himirtoo casaatiyo hoobaan bislaato malab hibitiqaysa. Hubashii waxaad tahay himirtoo casaatiyo hoobaan bislaato malab hibitiqaysa. Marna hogol daruuriyo hircalele iyo doog ii soo hiraayo, ishu halaxsi eegmada ku haraad baxaysiyo quruxey, waxaad tahay habboon dumare, qaaliyey alla quruxey, waxaad tahay habboon dumare.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno codka macaan ee fanaanka Maxamed Xuseen Cali Dhal Fanaan. Markan waxaan dib ugu noqonayaa fanaanada Ikraan Jaamac Ismaaciil. Ikraan, dhinaca majaajilada aad baad isugu wanaagsantihiin. Waxaan doonayaa caawa dadka ku dhegeysanaya inaad bal in yaroo majaajilaa aad maqashiso, dee bal qosolkii baa lala sugayaa.
Alla hooyada yaabayba goblamaan anigu islaanta yar baanu haddaad idee weyne fujuq iyo fajaq kaa siin doono. Dumarka iyagii horena dee haddii la furo dhigdhexada lisaa u qabsan jirnay misankiyo yaasiinkiyo tabaaraka. Allahu akbar. Aad baan kuu salaamaya. Halkan fanaaniin khataraad joogta.
Kuwa hadlana hay
Yaa codkood macaan yihiin oo loo kabkabin oo inaan anugu hataa anigu iska ooya moogtahay. Yaa maanta 5 jeer baan ooyaa. Sheekh Tir baa maalin halkaa Cabdirasaaq oo xanuunsanaysa igu soo dhufato tiri maxaad ii alla miyaa kiiloobo markaasaan soo galo Sheekh Tir bay ka horgalay kursigii waan ka dhacay suga calaamadaha jannada weeyaan faham ma garatay.
hay
Markaa isma hayn karayo waxaana markuu kugu abuuran yahay dee waxa weeyaan waxaan dee ileen qur-aan lagama bartee.
way way
Yaa waa baasaalkaa yare dee maxaad dee wixii aad dee haa waanaad soo dhaweysaa dadka.
Waa gartay, waan gartay.
Yaa
Ikraan, horta dhinaca jacaylkiisa isku tihiin?
Allahu akbar. Dee imkadan uu hayaabe qof bilaa jacayl dee isagaa abuuranba.
Hay hay
Midda kale dee jacaylku waa waxa laynagu dhalay waa waxaynu wax ku dee adigu dee weli maad dhalin anaa fahano haa.
hay. Horta nacayb iyo jacayl hadday meel soo wada galaan, keebaa awood badnaanay bay kula tahay adiga?
Dee jacaylka yaa waayo dee nacaybku iska lugtoo la qab lug keliya ku taagan yaho dee marka la qabto ma garanaysaa wuu iska dhacayaa ma garanaysaa.
Hay. Ha, waaye labadaaba waan iska daynaynaa. Haddii aan isku darno jacayl iyo hinaase ka war?
Jacayl iyo hinaase dee hinaasuhu waxaan u malaynayaa waa kii dee ka saaray dee jannadii ka saaray solo maaha.
Hay. Ha.
Ay harkii tusay dee fahan oo yidhi naagtaasaa lagula qabaa. Marka isaga laftiisuna dee haa.
Waa halis. Waa gartay. Dhinaca heesahaynu noqonaynaa. Hees dadku ay aada u jecel yihiin, eryadeedana ay ka mid yihiin wanigaa xogtaydii kuu xaal warramaye. Heesta halkudhigeeda waxaa la idhahdaa Xadanto. Heestaas eryadeeda iyo laxankeeda.
Eryada horta waxaa iskale Baasha Waraa Cadde, abwaan weyn, Ilaahay baa weyn. Jacaylka xistigale xidigiisa noolaa eesay Saare Axmed Qaadoo dhan, jacaylka xistigale xidigiisa noolaa odagayga la xameeyo, taasaan dee gaw ka siiyey magaranaysa. Haahey, isagana waan ducaynay, dhakhtarka ku jiraa. Baasha Waraaba Caddaa iskale laxanka, Daawud Cali Masxaf. Haahey, Ciltirana gawbu ka siiyey. Ciltira aad baan u salaamayaa, maamadii ciyaalkiisa, gabadhiisa. Dhagdhagaatu sanadka sanadkiisa Allah inagu gaarsiiyo, 10 sannadood dambe Allah inagu haahey. Aad baan halkan waxaa fadhiya, maasha Allah, fanaaniin aan aad u jecelahayo dhalinyara. Wallaahi billahi aad baan u jecelahay nimadan fanaaniinta ah, aad baan iyagana u salaamayaa. Yarteena fanaanada ah, maasha Allah, iyaduna cod wanaagsan tahay, khatar isaani Allah ku weynayaan ku leeyahay habareen.
Waa gartay.
Haahey.
Aamiin. Dhinaca codkaagoo bilaa muusiga ayaan doonayaa.
Xisaha sidiiban xidigaha u tiriya, ama aan sidii xiidurda uga xanaaqa, alla uga xanaaqa.
Yaa salaam, yaa salaam! Fanaanada codka macaan ee Ikraan Jaamac Ismaaciil ayaan dhegaystayaal idin leenahay nugula caweeya.
Sidii bay xusuustii xididada u raacda, sidii bay xadantadu xaada iilulaysa, iilulaysa. Xilligiyo sidiiban u xusaa jacaylko, weliba aan u xambaaraa xag kale ku aaminin. Xaasidkiyo sidiiban warxume uga dhowraa, xashaya sidii baanan marna ku xumayn karin. Xaasidkiyo sidiiban warxume uga dhowraa, xashaya sidii baanan marna ku xumayn karin. Waniga xogtaydii ku xaal warramaye, gormaana xaqiiqdii xajada gelayna, shacabkeenna xoorkiyo xukada dhammayna, xukada dhammayna. Waniga xogtaydii ku xaal warramaye, gormaan xaqiiqdii xajada gelayna, shacabkeenna xoorkiyo xukada dhammayna, xukada dhammayna.
Intaas dhegaystayaal aynu kaga soo gudubno codka macaan ee fanaanada Ikraan Jaamac Ismaaciil oo ka mid ah fanaaniinta barnaamijka Caweyska Radio Hargeysa ee sanadka 2016-ka noogu martida. Markan aan dib ugu noqdo fanaanka Nagiib Wadna Kaabe, su'aalo badan baan islahaa weydiiye, laakiin su'aasha ugu dhow waan ku weydiinaya: xilliyada aad soo toosto subaxii oo goorma?
Horta runaanti Qalilow, aad baad u mahadsan tahay. Intaana su'aashaa jawaabteeda u gelin, horta caawa waxaa sharaf weyn ii ah anigoo caawa la fadhiya fanaanada weyn Ikraan Jaamac Ismaaciil, oon aad u salaamayo, oo si karaamiyo sharaf laan u salaamayo, Raxma Rasmi oon iyadna aad u salaamayo, iyo kooxdeeda Xulka Walaala Hargeysa, abwaaniinteeda iyo fanaaniinteedaba. Su'aasha haddaan u noqdo, waxaan jeclay inaan subaxii goor hore kaco, welibana eerlida sida 6da subaxnimo oo kale ayaan jeclay inaan kaco oo aan badanka kaca.
Waan gartay. Waxaan doonayaa marka heesta labaad ee aad barnaamijka caweyska kaga qayb qaadanayso waa tee?
Heestan jeclay caawa inaan barnaamijka kaga qayb qaato waxa weeyaan Qarnigiyo Ayaamaha La Jaan Qaadayaaye Ma Wax Iga Qabyaa Jira, oo ay odhanaysaa qaran jire inaan ahay way qireen adduunkuye quruxdayda daawada. Ereyada waxaa sameeyey Abwaan Axmed Kabax iyo laxamkaba, muusigana waxaa tumaya Ilyaas Idris Caynaan oon aad u salaamayo.
Waxaan doonayaa codkaagoo bilaa muusiga.
Qarnigiyo ayaa mahaan la jaan qaadayaaye, ma waxiga qabyaa jira, ma waxiga qabyaa jira.
In maya maya lagu raaciyo weeyaan. Markaa maasha Allah, codka macaan ee fanaanka Nagiib Wadna Kaaba iyo heestaas ayaan dhegeystayaal idin leenahay nagula caweeya.
Qarnigiyo ayaa mahaan la jaan qaadayaaye, ma waxiga qabyaa jira, ma waxiga qabyaa jira. Qurun iyo qabiil sowtan qarannimo ku doorsaday, qaxar iyo wareer sowtan quyar socod ku doorsaday, qayla iyo xumaan sowtan qumanaan ku doorsaday. Qurun iyo qabiil sowtan qarannimo ku doorsaday, qaxar iyo wareer sowtan quyar socod ku doorsaday, qayra iyo xumaan sowtan qumanaan ku doorsaday. Qorraxnoo iftiintaan hoobay kaga baydhay qodaxdii hoobay, qorraxnoo iftiintaan hoobay kaga baydhay qodaxdii hoobay, qaran jiraa inaan ahay way qireen adduunkuye, quruxdayaada daawada. Qorraxnoo iftiintaan hoobay kaga baydhay qodaxdii hoobay, qorraxnoo iftiintaan hoobay kaga baydhay qodaxdii hoobay, qaran jiraa inaan ahay way qireen adduunkuye, quruxdayaada daawada.
Waa tahay dhegeystayaal, intaas aynu kaga soo gudubna heestaasi iyo codka macaan ee fanaanka Nagiib Wadna Kaabe oo ka mid ah fanaaniinta barnaamijka sanadka cusub ee 2016-ka nagala qayb qaadanaya. Markan waxaan dib ugu noqonayaa Raxma Rasmi. Raxma, mar kale caways wanaagsan.
Cawis wanaagsan.
Raxma, intaanan ku weydiin heesta labaadeed kaga qayb qaadanayso, haddii lagu odhan lahaa waxaa arladoo dhan yaalla shay ka dooro, maxaad dooran lahayd?
Wallaahi waxaan doortaba garan maayo maanta, garan maayo.
Waan gartay. Raxma, heesta labaadeed kaga qayb qaadanayso barnaamijka?
Waxaan kaga qayb qaadan lahaa heesta labaad, heestii Baadhi to Baadhi.
Way.
Ereyadeeda iyo laxanka waxaa le Abwaan Maxamed Shafeec, muusigana waxaa tumeeyay Cabdiraxiin Carab.
Haye, codkaaga macaano bilaa muusigaan doonaya.
Baadhi to baadhi kama baxaysid, boqoshiyo dalxiis kama baxaysid, tumashiyo baar kama baxaysid, waxaad baratay kama baxaysid.
Yaa salaam, yaa salaam, waxaad baratay kama baxaysid. Laakiin Raxma, heestaas dhinacyo badan bay taabanaysaa, ma qiso dhabaa laga sameeyey?
Kulley heestu waxay ay khusaysaa dhinaca qurbaha, abwaankuna isaga garan kara qisada uu ka sameeyey.
Heestaasi ayaan dhegeystayaal idin leenahay nagula caweeya.
Markas baranay haddaan ku boqro bilada ku sudhay oo ambeesiyo lacag badan jeebka kaga buuxiyey, basaboorkiyo bukinkuu jaro barhkii kaa tumay. Baadhi to baadhi kama baxaysid, boqoshiyo dalxiis kama baxaysid, tumashiyo baar kama baxaysid, waxaad baratay kama baxaysid. Baadhi to baadhi kama baxaysid, boqoshiyo dalxiis kama baxaysid, tumashiyo baar kama baxaysid, waxaad baratay kama baxaysid. Barri iyo been kama baxaysid, ballantiyo axdigii ofin maysid, baradii wacnayd baybi boqon maysid, bustankii jacaylkana waxba kama beertid. Barri iyo been kama baxaysid, ballantiyo axdigii ofin maysid, Baradii wacnayd baby boqon maysid, bustanka jacaylkana waxba kama beertid. Barri iyo been kama baxaysid, ballantii axdigay ofin maysid. Baradii wacnayd baby boqon maysid, bustankii jacaylkana waxba kama beertid. Barri iyo been kama baxaysid, ballantii axdigii ofin maysid. Baradii wacnayd baby boqon maysid, bustankii jacaylkana waxba kama beertid.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubna heestaasi Baadhi to Baadhi iyo codka macaan ee fanaanada Raxman Rasmi. Markan waxaan dib ugu noqonayaa fanaanka Cabdicasiis Halaasi. Heesta labaad ee aad dooneyso inaad kaga qayb qaadato barnaamijka sanadka cusub ee 2016 ee Caweyska Radio Hargeysa waa tee?
Heestan waxaa la yidhahdaa Nawaal baa la yidhahdaa. Ereyada waxaa iskale in aadu da'yar Cabdicarablo baa layahay, laxankuna waa aniga. Nugaliyo dhuldooglan kanaadiyaayo niyadaad ku nooshe, nowale nowale nowaaligu lamaano.
Yaa salaam, yaa salaam! Codka macaan ee fanaanka Cabdicasiis Halaasi ayaan dhegeystayaal markaasi idin leenahay nagula caweeya.
Nugaliyo dhuldooglan kanaadiyaayo niyadaad ku nooshe, nawale nawale nawaaligu lamaano. Nacabkeen ka dhowro, ka ilaali naafada, naftayda ku doonto kanaruura sugayse. Nacabkeen ka dhowro, ka ilaali naafada, naftayda ku doonto kanaruura sugayse. Nayruskaan fishiyo nuurka baxaye, naxariistii dunidiyo waxaad tahay naftaydii.
Waa tahay dhegeystayaal, codka macaan ee Cabdicasiis Halaasi aynu intaasi kaga soo gudubno oo ka mid ah fanaaniinta iyaguna noogu martida barnaamijka caweyska ee sanadka cusub ee 2016. Markan waxa aan isna dib ugu noqonayaa fanaanka Maxamed Xuseen Maxmed.
Qalle.
Heesta aad kaga qayb qaadanayso ayaan markan doonayaa inaad inoo soo qabato.
Intaan horta heesta qalin loo soo qaban, waxaan bartan aad iyo aad uga salaamayaa abwaanin waaweyn oo mar walba dhiirigelinaya, sida Axmed Salaam Bide, Keyd Jaamac Dhagoole, Aadan Tarabi iyo abwaaninta kalean yaraa halmaamsanay, iyagana Ilaahay cimrigeeda ha u raajiyaan leeyay, iyo fanaaniinta kaleba. Heestan imika u soo qabanaya waxaa la dhahaa Silis. Waxaa ereyada sameeyey Siciid Maxamed Cilmi Talasame, laxanku waa Shay Mire, oon labadooda bartan sanad wacan ka leeyay, muusigana waa Ciltire.
Codkaaga macaanoo bilaa muusigaan sugayaa.
Sidii qorax soo murtidhi, hanaan quruxiyo ilwaad, qofnimo qiimiyo qadarin.
Yaa salaam, yaa salaam! Codka macaan ee fanaanka Maxamed Xuseen Cali ayaan idin leenahay dhegeystayaal nagula caweeya.
Sidii qorax soo murtidhi, hanaan quruxiyo ilwaad, qofnimo qiimiyo qadarin. Yartii qaybta u heshaay, qoraasi jaleeca qudha, dookhii kownka mayqaad, naftoo aan qabin dhib kale, xusuus iyo qarow ku beer.
Qaybta u heshaay qoraansi jaleeca qudha dookhii kownkamay qaad naftoo aan qabin dhib kale xusuus iyo qaru ku beer. Qudhiya ruuxdiyo hankana adaa qaaliyey hantee qalbigan deeqda abalho sidii silis qorta sudho, qalbigan deeqda abalho sidii silis qorta sudho.
Intaas dhegeystayaal aynu kaga soo gudubna heestaasi iyo codka macaan ee fanaanka Maxamed Xuseen. Ikraan Jaamac Ismaaciil, adigaan kuu soo noqay. Sanadkii hore waxaad ii sheegtay habeenkii sanadka cusbaa, waxaad ii sheegtay in sanadkii ka horreeyay aad tagtay xagga iyo Etoobiya, heeso kusoo duubtay muuqaalo kala duwan. Sanadkan bal ka war.
Allah, sanadkan waxaan ku ogaatay alla yidhaahdo waa la yaabi doonaa baan ku idhi insha Allah.
Hay Ikraan, dhinaca heesahaaganu dib ugu noqonaynaa. Heesta markanaad soo qabanaysaa waatee?
Heestan waxaa ii dhiibay inaan abwaana oo fahno waxaa halkan jooga Mukhtaar baa laydhahaa, Murjin buu ku magac leeray. Heesta Qoomaal baa ii la xameeyey, Subxaanyana wuu ii tumay. Aad baan u salaamayaa saddexdoodaba macalxamiistayaasha fahno haa. Markaa heestaasaan gaw ka siinaya. Gaxdii caashaqee kula garab socdee gocashada hamiga malu gaadh lahaa.
Ya salaam, ya salaam! Codka macaan ee fanaanada Ikraan Jaamac ayaan markaasi dhegeystayaal dileenahay nagula caweeya.
Gaxdii caashaqee kula garab socdeen gocashada hamiga malu gaadh lahaa. Galabtaba haddan gesigii ragow aan ku gadbaxay waa galagila.
Ikraan Jaamac Ismaaciil, ugu dambayntii yaad salaami lahayd dadka ku dhegaysanaya oo aad odhan lahayd sanad wacan oo wanaagsan?
Wallaahi waxaan salaamayaa walaalkay Bedel, taliyaha Koodbuur, fahno Mawliid walaalkaysna, hooyadii macaan, ciyaalkayga, odaygayga oo iga xanuunsanaya, Ilaahay caafiyo, fanaaniintoo dhan yaa meel kastay kala joogaan, taageerayaashayda. Mid baan laakiin iloobay, ninka organka ii tuma yaa Axmed Weli ayaan isaga mar kasta birotiga siinayaa, isagaa wax kasta ii fududeeya, isagaa maxay tahay iyadoo la buuxa yidhaahda iyadaa idinka mudan, Allaha sharfaan leeya inankaas.
Ikraan Jaamac, aad baad mahadsan tahay. Nagiib Wadna Kaabe, yaad salaamaysa adiguna ugu dambeyntii?
Kolley runaantii halkan kuma soo koobi karayo inta salaamayo, laakiin waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaan salaamaya taageerayaashayda karaamada iyo sharaftayga mudan. Waxaan salaamaya kooxdayda Xulka Walaala Hargeysa. Waxaan salaamaya islaantayda Shabcaan Maxamed Cabdilaahi oon si karaamaya sharaf leh u salaamayo. Waxaan kaloo salaamaya Deeqalanle iyo Raadiyo Hargeysa, dhammaan bahda Raadiyo Hargeysa.
Aad baad mahadsantahay, anaguna adigaa ku salaamayna. Raxma Xasan Aadan, Raxma Rasmi, ugu dambeyntii yaad salaami lahayd adiguna?
Horta waxaan salaamaya ummadda islaamka dhammaan meel kastay joogaan. Waxaan aada u salaamaya fanaaniinta maama Ikraan, Nagiib, Cabdicasiis, Maxamed, dhammaan inta barnaamijka ku wada jirnay. Waxaan salaamayaa maamo Ubax Taar Ibraahim Ubax Fahmo iyo macalinkayga Yuusuf Sheekh Maami Subxaanyo, kooxda Nice Stars dhammaanteed aad baan wada salaamayaa. Waxaan salaami lahaa kale aabo iyo hooyo, walaalo, dhammaan baan wada salaamaya faamilkayga. Adigana ku salaamaya.
Aad baan anaguna kaa qaadnay, anaguna adigaan ku salaamaynaa. Maxamed Xuseen Cali, yaad salaamaysaa ugu dambeyntii adiguna?
Horta niyagu ma soo koobi karo dadkan salaamaya, laakiin ugu horreyn waxaan salaamaya fanaaniinta goobtan igula sugan: Ikraan Jaamac Ismaaciil oo sharaf iga mudan, saaxiibkii Nagiib Cabdiraxmaan Rashiid, Cabdicasiis Salaasi iyo Raxmo waan salaamayaa. Mar labaadka waxaan salaamayaa hooyadeeda igu qaaliga Deeqahayba Cilmi, faamilkayga oo dhan iyo taageerayaasheeda. Iyo waxaan aad u salaamaya wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Sanad wacan wanaagsan baan leeyahay.
Cabdicasiis Halaasi, ugu dambeyntii yaad salaamaya?
Horta aad baad umahadsan tahay, adigan kaa bilaabayaa. Ummadda muslimka ah meel kastay joogaan aad baan wada salaamayaa. Fanaaniinta caawa halkan igula suganna aad baan u salaamayaa, anigoona mid mid u kala qaadayn. Si gaara waxaan u salaamayaa maamo Ikraan Jaamac. Waxaan salaamayaa hooyaday, faamiligayga dhammaan, walaaladay dhammaan, kooxdayda walaalaha Hargeysana waan salaamayaa.
Maqal
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Intaas ayaan dhegaystayaal kusoo gebagabaynayaa guud ahaanba barnaamijkeena iyo caweyska Radio Hargeysa ee sanadka cusub ee 2016. Annagoo dhegaystayaal dileh sanad wacan oo wanaagsan, Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Intaas ayaan dhegaystayaal kusoo gebagabaynayaa guud ahaanba barnaamijkii. Dhanka farsamada iyo habeynta iyo iskudubaridku waa Maxamed Jaamac Jibriil Shiine, dhinaca timintana waa anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaanu barnaamijka lamida dhegaystayaal ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sanad wacan oo wanaagsan.
Xiisa badan mahadhada cishqiga maxabada jacayl.
Mahmaha iyo maaxdiyo qisada maqaal iyo far.